Fahansiiya inta ka horeysa. Alkhayru caada washaru lajaaja. Alkhayru caada, khayrku waa caado. De caadadu maaha caadadii Soomaalida. Waxaa laga hadlayaa shayga khayr la yidhaahdaa. Culimmadu ilaa saddex tafsiir bay saaraan, ka khudbadeenna ka khuseeyaynu ka hadlayno. Alkhayru caada, khayrku iyo wanaaggu waa wax dhaqan laga dhigto, caada laga dhigto, oo nafta la baro oo lagu tababaro. Tusaale la siiyo, haddaad weysada isbarta, haddaad weyse qabto ka soo qaad, oo markaad salaada masaajidka ka baxdo eed guriga kaada u tagto, eed kaadada baad iska weysaysato, ood naftaada weyse qabka barto, waa caadad ka dhigtay, waa khayr. Hadduu fiirso, inantii yarayd waxaad bartay asturka iyadoon asturba garanayn, oon salaadba lagu lahayn, oo waxba kala garanayn, ayaad saddex jirkeediiba ka tirnaayo islaanta masarka saaro. Intii masarkiiba ku barbaarto oo ku kacday, salaadii baad ku barbaarisay rag iyo dumarba inuu markuu raad qaadaba salaada bilaabo. Wuu iskaga barbaaray isagoo waxba garanayn buu qab iyo qacdaa hayaa, u jajabinayaa. Salaad la'aanta wuxuu arkaya hadhow ceeb iyo foolxumo. Inantiina xijaabkii adoon kitaab u akhriyin, oon xadiis u akhriyin, oon cilmi dhigin, oonay baran, ayaa inay madaxeeda qaawiso waxay u aragtaa in cawradeedii la qaawiyey. Dadkaynu doonina waa kaa, walaal, waa dhaqankii awowayaasheen ee islaamka ahaa. Dumarku ma isqaawin jireen ragga horman jireen laabada ku dhaariyay. Bal cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka waaweyn waraysta, dhaqankii Soomaalidu lahayd waraysta. Shaahanay cabbi jirin xitaa ragga cuntadeeda kumay hor cabbi jirin ragga abadan, ceeb bay ka ahayd. Dhaqan baynu soo lahayn diinta islaamka sal ku haya, xishood iyo xishmad laydhaa iyo sharaf, oo meesha raggu joogiyo dumarku ay kala yihiin. Maantana carruurteennii habeen iyo maalin waxaa loo samaynayaa habisi iyo laabtaysaar iyo barbariirid iyo balaayo miidhan baa lagu wada akhriyaya. Dabeedna markaasay wada waalatay. Bal ummadda wada daadanaysaag, war ma sixir baa haysta inay ummaddu dhimatay sidaa ku goray social media ku gashay. Markaasaa igaga darane, xataa masaajidadii baa lagu sawiraya, kuwa tukanaya laga dhigaya, la daadanaya, markaasaa la barbariyi wadari hesh min haada. Waar ummaddii xaggay martay? Fahan in diinta lagu socdo oo qof yahow aad tahay mustahdaf, nin la doonaya inaad tahay in diinta lagaala baxo oo dhaqanka loo balaa macniya lagaa dhigo, waa ku taawi. Walaalayaal, waxay arrintaasi muujinaysaa xaqiiqatan da'dii dhallinyarta ahayd in hoggaanka loo hayo. Marka la yidhaha bari u jeedso, galbeed u jeedso, u jeedsanayo, bari u jeedso, u jeedsanayo, diinta ka jeedsa, uu ka jeedsanaya. Waa barbarkaasaa markhaatigii ah. Armeenay daadan, way daateen. Maxaa daadiyey? Ma waxyi Rabbi? Ma aayad Qur'aan u soo degtay? Maya. Hee, waa riwaayaday daawanayn iyo heesiye riwaaya wixii un weeyaan. Dhaqankaynu ka yaacayna waa halkaasay dhallinyarteedii maraysaa. Bal dhallinyartii intay soo dhaaftay iyo sodohihii iyo hee iyo daraggii waaweynaa maraysaa. Maxaa beenta loo asuraya? Cid walba way maraysaa, islaamidaas jarjaraya, riwaayad mana baa la dhigaya. Waxaa dad baa ka shaqaysanaya, hadaaf baa laga leeyay, ujeedo. Daad moodaysan layska daadanayo, adan layskama daadanayo, ujeeddaa ka dambaysa ee la soco. Haddaba adugu alkhayru caada bay daba, khayrku waa caada, wa sharu wajaaja, sharka iyo maata xumaantuna waa wax la dhibsado. Muxuu nabigu yidhi? Sheeg, ninba nabiga inoo weydiiyey dembiga ii sheeg baa le. Dembigu alismu maa xaaka fi nafsik. Sharku waa wax naftaada kusoo noqnoqdo oo aad dhibsato, oo dadku hadday ku wadaan waxaas xitaa waa sax, waad ka yar taagantahay, weli nafsu kuma siinayso. Waa sax haddii la wadhaa, waa bannaan tahay, naftaad diidaysa. Sharkoo dhan bay naftu diidaa. Sheekh baa kuu fidiyooda hadduu doone, waa sax baa lagu dhahdo, way diidaysa naftaadu, ma ogola. Waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay wanaag la doonana, Ilahay diintiisu fahansiiya. Ilahay diinta hayna fahansiiyo, Ilahay dhallinyarteena diinta haynoo fahansiiyo, oo odayaasha diinta haynoo fahansiiyo, oo rag iyo dumar diinta haynoo fahansiiyo. Walaalayaal, sharafteenna iyo horumarkeenna iyo wanaaggeenna, qiimaheenna adduunye iyo aakhiro waxay ku imanaysaa inaynu diinta qaaliga ah ee Ilaahay ina siiyey, ee nicmada ah, ee barwaaqada ah, in aynu ku dhegno, aynu gacanta qabsanno. Xadhig iyo dil iyo eri iyo qaylo iyo waxba laguma keeno, waxba lagu keeni maayo. Waad ka qalbiyengeegunbuu ka sii qaaday ilmaha la xidhay, la garaacay, la karbaashay, isagoo talloo hayunbuu berri shaydaankuna ka sii faa'iidaysanaya. Laakiin hadduu qoyo ilmahaasi, xabad laxooxood cunaysaa tiraa waar bal wax igaga dare, hadduu qoyo, rag iyo dumar wax islulaya iyo wax barbar u dhacaya iyo wax waalan iyo midna la arki maayo. Markaa oday iyo dhallinyar waa inaynu u guntanaa, aynu soo qabannaa si aynu dhallinyarteenna u toosin lahayn mustaqbalkooda iyo wanaagooda. Waa inaanu haddaba isla markaa ku taaiirin qofka ku dheeldheela ilayn aryaa balkana masaajidkuu tegaya.
Bal eeg hadda, qamiis buu sitaa, bal macawista eega. Qaar baa dhalinyartii saaxiibkaa markaad masaajidka soo gasho yaa lagu dacaadeynaya: ar hebel muu busaaratay soo safawalka galay, wadaadkii hebel ahaa, yaa ma wasiirka markii laga qaaday uu masaajidka galay, saf awalku galay, war yaa wuu busaaradsaday. Ilaahay baa qur-aankiisa Suuratul Mutafifiin inoogu sheego, wuxuu yidhi: ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Asxaabtii nebiga markay masaajidka ku socdaan, gaaladii Qureysheed maxay ku odhan jireen? Ina aladiina ajramuu buu Ilahay, kuwii dembiilayaasha ahaa, mujrimiinta ee dembiilayaasha ahaa, kaanuu waxay ahaan jireen min aladiina aamanuu, dadka akhyaarta ee iimaanka leh ee xaramka ku socda, yadxakuuna, kuwa ku qosqosla. Waa balaaga hore, waa kuwii Maxamed raacay, eega, way ku qosqosli jireen. Haddana halkaa inta lagu fadhiista lagaa xaraabaysan kuwa yaryar oo le ari ari abalkii hebeleeg shalay buu foodeera ahaayo, maanta wuxuu iska dhigayaa sheekh sheekho, masaajidkii buu gelayaa, abalkii eegaa lagu odhanaya. Ma dacaayadda dhallinyarada arbaltii heblaye shalay aroosyada ka tumi jirtay qaawaneed baa maanta sheekhad iska dhigayso masaajidka saf horaan gale lehe, oo bal eega, dacaayad midhan baa lagu samaynaya. Dee dacaayaddu waa wuxuu shaydaanku wado, dhag ha u dhiginoo. Dee Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii ka qaaliga ahayd ee kaa qiimo badnayd baa lagu ciyaaray, oo Nebi Nuux baa lagu jeestay, sidaynu qisaska ambiyada ku soo aragnay, oo ambiyadoo dhan baa lagu ciyaaray. Qodobka sagaalaad eenay dhallinyaradu maskaxdooda habeenna soo gelin waa maxay? Waa inay ogaadaan biannahum aabaa'u lmustaqbal wa ummahaatuhum. Ninkaaga dhallinyaradii ma weligaa ma dhalinyar baad ahaanaysaa? Mid aabba noqonin oo inantani maana hooyaba noqonin, madaxa qaawinaysaa, inanteedu berrina madaxa qaawisa may doonaysaa? Oo arasada ka ciyaarto ma doonayso. Haddaad ka ciyaartaa inanteeda ma doonayso. Inankan fooda xiranee halkaa gidaarka tala taagan, tan gidaarka ula taagan inuu guursado ma doonayo. Caawa hadduu xoogaa yar helo maanta oo aroos laydhaa, odaygiisii buu tagay, wuxuu leeyahay: ree hebel inan fiican baa joogtay. Aarta ree hebele wanaagsan iska daa, tii gidaarka kula joogtay maxaad u guursan weyday? Ma doonayo le tan, waayo dee ku kala kaxaysanaye, inagoo wada joogin tu kale la saaxiibaysa ama laambo tii raacee, markaa tan ma doonayo, taa ragga raacin baan doonaya. Laa ilaaha ila Allah. Inan weliba tu wanaagsan buu doonayaa, inan walibana nin wanaagsan bay doonaysaa. Xagge wanaagga xaggee laga helayaa marka? Idan haddii mustaqbalka aabbayaashoodii waa dhallinyarada, hooyooyinkoodii waa dhallinyarta. Ma u fikirta haddaba haddaad maanta xumaato? Laba oday baa sheekaysto iyagoo meel ku shaahaya ayaa waxaa la yidhi waxaa soo maray laba dumarahoo ha dee noocan dambe ee madaxa qaawiye ee balaaya soo agmartay. Dabeedna labadoo sheekaysanaya: waryaa hebel, hee, inaa lilaahi wa inaa ilaihi, bal taa ka Alla u geeye ka warran buuri. Taa saa u socotay, saa isu qaawinaysa, ka Alla guri ugu geeye ee naag uga dhiga ka warran. Kii kale u jawaab wuxuu xamaad sheegin, hee, bal kay sodoh u noqoto ka warran buuri, kay sodoh u noqoto bal ka warran buuri. Walaa xawla walaa quwa. Waa hagaag. Inantii markay sidaa noqoto sodoh bay berri noqonaysaa. Markay sidaa tahay maxaa gurigii lala tegayaa? Waa meel wada waalatay bay markaa noqonaysaa, nolol wada khariban. Idan dhalinyaro, berri aabbihii berritaa tahay, maanta ishagaaji. Intaadan maanta ubad aabba noqon ishagaaji. Inan yahay, intaanad hooyo noqon horta qaabkii hooyo isu dhig maanta. Oo san khudbaddii horeba ku sheegnay, dee hooyadii hore xataa aqalkay samaysan jirtay, maantana cuntada ma taqaamaynu hableenu. Horta hooyo isu dhig intaanad hooyo gaadhin. War adna aabbo isu dhig oo naftaada dhaq intaanad aabbo gaadhin, ilaan weli riwaayad baynu ku jirnaa, ka bax. Markaa waxaad ogaataa an yacduu anfusahum litarbiyati abnaa'ihim, ubadkooda inay mustaqbalka barbaariyaan, inay nafahooda u diyaariyaan. Taas waxaa caawinaya inay cilmiga bartaan, adabkiisana ay ku dhaqmaan. Taasaa caawinaysa oo keenaysa. Walaalayaal, dhallinyarada waxaa waajib ku ah markuu damco inuu naftiisa u raaxeeyo inuu xalaasha ugu raaxeeyo. Hay, naftii baa raaxa doonaysa oo daynan baan kaxaysanayaa, socon mayso. Haa, heestaa isluleysaan isticmaalaya, socon mayso. Oo barbar baan dee markaa isu tuuraya. Dee xaaraanta ku raaxayso, maad yar caadsatay, masaajidka kaalay, 3 jisoo quraan iyo 2 jisoo qur'aana ka tuur, dabeedna muraadkaaga qabso.